Imaam Tirmidi shamaa'ilka wuxuu ku bilaabay abuurta nebiga sala allahu alayh wasalam iyo wanaaggeedii. Innagoo waddadaa marayna waxaynu tilmaami doonaa abuurtii rasuulka calayh salaatu wasalaam, kadibna akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii. Xusnu khalqihi sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed abuurkiisu siduu quruxda badnaa. Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey Baraa ibnu Caazib radi allahu canhu inuu yidhi, Baraa ibnu Caazib saxaabada rasuulka ka mid ahaa, inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam axsana annaasi wajhan. Nebi Maxamed wuxuu ahaa ka dadka ugu weji quruxda badan, wa axsanahu khalqan, waxaanuu ahaa ka ugu abuurka wanaagsan rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Bimacnaa rasuulku abuurkiisu aad buu wanaagsanaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Riwaayad kale wuxuu yidhi: lam ara shay-an qatu axsana minhu. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam wax ka qurux badan weligay ma arag calayh isalaatu wasalaam. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ayaa intuba ay soo saareen. Qataada wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu alayh wasalama dakhma alyadayni waalqadamayni xasana alwajhi, lam ara bacdahu walaa qablahu milahu. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu ay waawen yihiin, lugihiisuna ay waawen yihiin, wejigiisuna uu wanaagsan yahay. Ma arag buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka horraysay iyo cid ka dambaysay toona oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka qurux badan oo ka wanaagsan. Sidoo kale xadiiska Bukhaari ayaa wariyey. Waxaa kale oo uu ka wariyey Jurayri Abitufayl oo saxaabada rasuulka ka mid ah. Culamada qaar baa yidhi waa saxaabada rasuulka saxaabigii ugu dambeeye dhintay, ugu cumriga dheeraa. Wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama wamaa calaa wajhi alardi rajulun ra'aahu hayrii. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan arkay calayhi salaatu wasalaam, maantana adduunyada ma dul saarno oo kuma noolo qofaan aniga ahayn oo Nebi Maxamed arkay. Wuxuu taa ku caddaynaya saxaabada rasuulka inuu ugu dambeeyey. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan ku yidhi buuhi Jurayri baa wuxuu ku yidhi: fakayfa ra'aytahu? Rasuulku siduu ahaa, sideed aragtay isagoo rasuulku ahaa alayh isalaatu wasalaam? Qaala wuxuu yidhi: abyada maliixan muqasada. Waxaan arkay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam caddaan ah. Waxay inoo iman doontay inaanu caddaan aanu ahayn aad u cad ee caddaan casaan la waraabiyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala maliixan qurux badan, muqasada, hilibkiisuna dhexdhexaadu yihi, manuu dhuubnayn manuu buurnayn nebigu calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Axmed iyo Bukhaari adolufada ku wariyey iyo Muslim oo saxiixa ku soo saaray baa intuba ay wariyeen. Ictidaalu duuli nebi sal allahu alay wasalam, ictidaalu tuuli nebi sal slam, nebiga dherarkiisu dhexdhexaad inuu ahaa, weliba dherar yaro xiga, gaabni aan xigin, dhexdhexaad aan gaabni xigin buu rasuulku ahaa alayh isalaatu wasalaam. Rabiica bin Cabdiraxmaan, Rabiicat ara'yi wa sheikhu Maalik raximah llahu, waxa uu ka wariyey Anas bin Maalik radi allahu canhu inuu Anas yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama laysa biawiili albaa'ini. Rasuulku muu ahayn mid dheer. Albaa'in waxaad mooddaa sida culimmada shuraaxda ay tilmaameen qofku markuu aad u dheeraado xubnihiisu inaanay saysin oo kala baxbaxsanyin, saasaa loo yidhi baa'in. Walaa bilqasiir, manu ahayn mid gaaban. Walaa bilabyad alahmaqi, manu ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid caddaan oo caddaankiisu bayaad yahu aad u talax tegey. Walaysa bilaadami, manuu madoobayn oo maarin aadam u ahayn. Walaysa biljacdi alqatiti alqatati, muu ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid timo juro ah leh. Walaa bisabti manu ahayn mid timo jilicsan leh rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dhexdhexaad ba ahaayeen timihiisu. Midabkiisuna wuxuu ahaa caddaan casaan la waraabiyey. Bacasahu allahu calaa ra'si 40 sana, Ilaahay wuxuu soo diray 40 sano markuu madaxa ka jiro dhamaystay. Fa aqaama bimakkata 10 siniina, wuxuu Maka rasuulku joogay buun Anas bin Maalik 10 sannadood. Bimacnaa wuxuu jeedaa 13, tirada dheer inta badan way iska xadfaan. Wa bilmadiinati 10 siniina, magaalada Madiinana 10. Walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa, iyadoo madaxiisa iyo garhkiisa aan laga helayn wax gaadhaya 20 midh oo timo ah oo cadoo ciro leh. Bimacnaa way ka yaraayeen rasuulka ciradiisu timaha uu sheegay Anas ee uu farahooda sheegay. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ba intuba ay wariyeen. Wuxuu inoo sheegaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam inaanu aadna u dheerayn aadna u gaabnayn, laakiin uu ahaa dhexdhexaad dherarkiga calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Riwaayad kale oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi uu ku wariyey, Tirmidi jaamiciisa, waxa uu yidhi: kaana rabcatan min alqowm. Anas rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaad buu ahaa rasuulku alayhi salatu wasalaam. Wa fii riwaayatin kaana marbuucan, dhexdhexaad buu ahaan wey. Taasina riwaayaddana waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud. Lownu nabiy sala allahu alayh wasalam, haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam midabkiisu siduu ahaa. Waxay noo soo hormartay xadiidka Anas ee Rabiicat ara'yi uu ka wariyey Anas bin Maalik inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahaa ashar allown. Ashar allown waxay idhaahdeen midabkiisu wuxuu xigay casaan iyo caddaan la iswaraabiyey, casaan iyo caddaan la iswaraabiyey. Caddaan buu ahaa casaan la waraabiyey rasuulka alayh slat slam midabkiisu. Xadiidkaa waxaa wariyey Bukhaari, Axmed oo musnadkiisa ku wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa.
Baraa ibnu Caazib waxa uu wariyey inuu rasuulku calayh salaatu wasalaam ahaa axsan naasi wajhan, sida hore inoogu soo martay. Simaak ibnu Xarbin wuxuu ka wariyey Jaabir ibnu Samre inuu yidhi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qad shamita. Wuxuu yihi rasuulku calayh salaatu wasalaam wuu ciraystay oo timihiisa caddaan baa ka soo baxay. Muqadamu ra'sihi wa lixyatihi, madaxiisa intan hore ee fooda iyo garhkiisa cira ka soo baxday. Wa kaana ida dahana lam yatabayan. Rasuulku hadduu dhaashto calayhi salaatu wasalaam oo timihiisa uu saliid mariyo, may muuqan jirin ciradaasi. Weliba rasuulku wuxuu ammaanay in lagu dhaashto saliidda saliid saytuunka. Kulu zayta wadahinu bihi buu rasulku yuri alayh salatu wasalaam. Saliid saytuunka cuna oo ku dhaashta, fa inahu min shajaratin mubaaraka, waa geed barakaysane. Adoo cira madaxa ay kaaga taallo aan badnayni, haddaad mariso saliid saytuun, timahaaga ciradoodu ma muuqanayso. Qaala wuxuu yidhi: wa idaa shacisa ra'suhu tabayana. Haddii madaxiisu uu basaaso oo uu saliidda ka daayo rasuulku calayh salaatu wasalaam, ciradaas way muuqan jirtay. Wa kaana kaiira shacri lixyati. Rasuulka calayh salaatu wasalaam timaha garhkiisu aad bay u badnaayeen. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi: wajhuhu mila sayfi aw milu sayfi, wejiga nebigu ma seefta koluu ahaa, miyuu dherarnaa? Qaala la, may buu yidhi. Kaana mila ashamsi waalqamar, dayax iyo cadceedoo kaluu ahaa. Wa kaana mustadiiraa, wuu wareegsanaa. Xadiiskaasi Axmed iyo Muslim baa wariyey. Culamada qaar waxay yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejigiisu dhexdhexaad buu ahaa, waanuu wareegsanaa, waanu dherarnaa, labadaba waa la isku qeybiyey calayhi salaatu wasalaam. Waana axsanu lwajhi, afkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo indhihiisa sala allahu calayh wasalama. Simaak ibnu Xarbin wuxuu ka wariyey Jaabir ibnu Samur inuu yihi: kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama daliica alfami. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam afkiisa dilaaciisu waa weynaa buu yidhi Jaabir. Ashkala alcayni, ishiisana casaan iyo caddaan isku jiray ahayd calayhi salaatu wasalaam. Mahmuusa alqadamayni, lugihiisa calayhi salaatu wasalaam cagtuu ku istaago hilibkooduna wuu yaraa. Simaak baa waxaa lagu yidhi oo taabiciyo ka wariyey Jaabir ibnu Samra: maa daliicu lfami? Daliicu lfami macnaheed waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: cadiima alfami, dilaaca afkiisaa weynaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Carabtuna ammaan bay u taqaaneen qofka in afkiisa dilaaciisu weynaado, waayo wuxuu noqonayaa qofka sifadaa lihi qof baliiq ah oo codkiisa si fiican loo fahmayo, hadalka kala dhigdhigaya. Shacru nabiy sala allahu alayh wasalama, timihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anas bnu Maalik, sida Bukhaariga Muslimba ay ka wariyeen, qablahuma Axmed ku saaray musnadkiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam timihiisa markuu sifeynaya wuxuu yidhi: laysa bijacdin qatitin walaa sabtin rajlin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam timihiisu jurana may ahayn, manay jilcisanayn, ee dhexdhexaad bay ahaayeen, time sii daysan bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam rasuulka timihiisu. Timihiisa midabkiisu sidaan hore usoo tilmaannay madow bay ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 40 jir baa loogu waxyooday, 20 midh wax ka yar oo ciraabaa garhkiisa iyo timihiisa, iyo riwaayaadka qaarkood timaha dibinta hoostooda ka soo baxa rasuulka calayh isalaatu wasalaam ciro uu ku lahaa. Timihiisu intay leekahay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qataada wuxuu ka wariyey Anas bnu Maalik inuu yidhi: kaana shacru rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam rajulan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam timihiisu waxayn timo dhexdhexaada, laysa bisabiti sabiti, wuxuu yidhi may ahayn timo jilicsan, walaa biljacdi, manay ahayn timo juraa. Bayna udunayhi wa caatiqihi, waxay u dhexeeyeen dhegihiisa iyo luquntiisay udhexeeyeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Timihiisu way dheeraayeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam waqtiyada qaarkood, waqtiyada qaarkoodna waa jiro, waa gaabiyey, ciladana waa tilmaami doonaa. Wa can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu Qataada Anas ka wariyey inuu yidhi Anas: ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana yadribu shacruhu mankibayhi. Rasuulka timihiisu mararka qaarkood garbahiisay garaacayeen oo garbahay gaari jireen rasuulka alayh isalaatu wasalaam timihiisu. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ba intuba ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey Baraa ibnu Caazib radi allahu canhu isaguna inuu yidhi: cadiima aljummati ilaa shaxmati udunayhi. Rasuulka timihiisu way weynaayeen ilaa dhegihiisay gaadhiyeen. Marka laba sifaa la tilmaamay, marna inay dhegihiisa gaadheen oo dacasha ay gaadheen, marna garbahay gaadheen, marna luqunta ay ka sarreeyeen. Dhammaanna waxay ahayd muwaafaqa liqowmihi. Waxaana taa wariyey Cabdillahi ibnu Cabaas radi allahu canhu, wuxuu yidhi: kaana ahlu kitaabi yasdiluuna ashcaarahum. Ahlu kitaabku timahay sii dan jireenoo may dabi jirin, manay kala farqin jirin. Wa kaana almushrikuuna yafruquuna ru'uusahum. Nimanka mushrikiinta ahee rasuulku ku dhex noolay maka deganaana intay timo dheerna baxaan bay kala jeexi jireen timahooda.
Wa kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yuxibu muwaafaqata ahli kitaabi fima lam yumar bihi. Wuxuuna rasuulku jeclaa ahlu kitaabka inuu waafaqo inta aan loo waxyoonin, inaanu waafaqin ee aan loo diidin. Qaala wuxuu yidhi: fasadala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam naasiyatahu uma faraqa bacdu. Rasuulku fooddiisuu sii daayey, macnaa muu kala farqin timihiisii, kadibna rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuu kala farqiyey. Waxaanay ahayd shay jibili oo rasuulku ku abuuray calayh isalaatu wasalaam, sunno lagaga dayanayo ama shay waajiba ma aha oo qofka isla iman waayo dambaabay ama sunna rasuulku khilaafay calayh isalaatu wasalaam. Dadka qaar baaba tawxiidka oo kale u haystaba timaha, oo waxay ku leeyiin qofka haddaanu timaba lahayn inaanu islaam ahayn oo kale. Nin baa lay sheegayey inta walaalkii oo timo dheerna miyiga laga keenay dhakhtara, timaha iska jir buuri, waa diiday. Kadib intuu nimay walaaliyin la qabta guri muxuu kaga jaray, wuxuu lahaa tollay gaaloobay diinta ka baxayeen. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxay haystaan timaha lala baxayo in diinta lagaga baxay haddii la jaro. Hagaajin bay u baahan yihin, xataa haddii qoomkaagu uu leeyahay hidde oo aad la baxayso, xaaraankaama aha, waa inaad la baxda, laakiin waa inaad hagaajiso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska qaar buu inagu amray, hadduu Ilaahay addoon tima uu siiyo falyukrimhu, rasuulku saasuu yidhi alayhi salatu, xadiis saxiixa, ha wanaajiyo, hagaajiyo buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam garbihiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisu siday ahaayeen. Abi Isxaaq wuxuu ka wariyey Baraa ibnu Caazib inuu yidhi: kaana nabiy sala allahu alayh wasalam marbuucan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhexdhexaad, baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab way kala fogaayeen buu rasuulka garbihiisa wariya rasuulka alayh salatu wasalaam. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Qataada wuxuu ka wariyey Anas inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam dakhama alyadayni waalqadamayn, rasuulka gacmihiisa lugihiisu way waaweynaayeen. Xasana alwajhi, wejigiisuna uu qurux badnaa. Lam ara bacdahu walaa qablahu milahu, ma arag hortiiyo dabadii midnaba rasuulka cid la mid ah. Wa kaana basita alkafayni, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu way fidsanaayeen. Laba macnaa la saaray. Culamada qaar waxay idhaahdeen shuraaxa xadiidku gacmihiisa ballaadhnaa oo calayhi salaatu wasalaam cad soo taagtaagan may lahayn, rasuulka gacmihiisu may bararsanayn, way fidsanayeen oo gacan weyn buu lahaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen kaana basita alkafayni waxaa loo jeedaa wuxuu ahaa deeqsi oo gacmihiisu ay fidsanaayeen, waxbuu bixin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimadiisana waa inoo iman doontaa. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: walaa masistu diibaajan walaa xariiratan alyana min kafi rasuli lahi sal allahu aleyh wasalama, walaa shamimtu miskatan walaa cambaratan atyaba min raayixati rasuli sal slama. Wuxuu yidhi ma taaban xariir diibaaja, waa nooc xariirta ka mid oo qaaliya, iyo xariir caadiya oo ka dabacsan gacanta rasuulka alayh salatu slam. Haddaad taabato gacantiisoo adag baa haddana jeecu ku jira rasuulka gacantiisa alayh salatu wasalaam. Mana udugsan buuhi udug miskiga iyo wixii la mida iyo cambarka wax ka udgoon udugii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ayay intu ay wariyeen. Waxaa kaloo Abi Juxayfa uu yidhi faakhadtu, xadiis dheer wuxuu yidhi faakhadtu biyadihi, rasuulka gacantiisan qabtay buu yidhi, fawadactuhaa calaa wajhi, wejigaygan saaray, faidaa hiya abradu min asalji, waxaan arkay iyadoo biyaha qabow ee barafka ka qabow, wa atyabu min raa'ixati almiski, uduga miskigana ka sii udgoon. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i baa intuu ay wariyeen, waa xadiis saxiix ah. Maryaha nebigu siday hayeen calayhi isalaatu wasalaam. Cabdillaahi bn Bureyda wuxuu ka wariyey hooyadii, hooyadiina ay ka warisay Umu Salama um almuminiin radi allahu canha inay tiri: kaana axabu hiyaabi ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yalbasuhu alqamiisu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay tiri Umu Salama, mara uu gashado marada ugu jeclaa waxay ahayd qamiiska. Qamiiska macaani badan baa la saaray. Qamiiskanayn gashanay inagu naqaanay khamiiska sawbka la yidhaahdo, marada imakaan xidhan oo kale khamiis waa la yidhahdaa, khamiis shaarka waa la yidhahdaa, marada lagu seexdo waa la yidhahdaa hurdada. Laakiin asalka carabtu waxay u yaqaanaan shayga tolan ee jidhka xiga ee ku dhegsan jidhka ayay khamiis u yaqaanaan. Xadiiska Shamaal Maxamed bin Tirmidhi soo saaray, Sheekh Albani Mukhtasar Shamailka wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, raqamka xadiisku waa 46. Sifatu mashi nabiy sala allahu alay wasalam, nebigu markuu soconayo socodkiisu siduu ahaa. Thaabit Albunaani wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik, waa mucallimkiisii, Anas baa mucallimuha, Thaabit taabici buu ahaa. Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama idaa mashaa takafa'a. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu socdo u dhaqaaqo waxaad moodaysaa inuu buur ka soo daadegayo ama inuu jiir ka soo daadegayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Waxaan soo sheegnay tuulkii nebiga calayh salaatu wasalaam in dherarkiisii inaanu dheerayn gaabnaynna, dhexdhexaaduu ahaa, dhexdhexaadkiisaasina uu dharar xigay. Haddaba dhididkii nebigu siduu ahaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabada rasuulku siday u wariyeen inuu sidee ahaa?
Haabit Albunaani wuxuu ka wariyey Anas bin Malik radi allahu canhu inuu yidhi: dakhala calayna anabiyu sala allahu alayh wasalama, Nebi Maxamed baa gurigeyga soo galay. Anas binu Maalik hooyadii Nebi Maxamed awowgii bay qaraabo ahaayeen, maxram bay u ahayd rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed awowgii bay qaraabo ahaayeen, nebiga habaryartii may ahayn. Dadka qaar baa saa mooda, habaryartii nebi mahayn, Nebi Maxamed awowgii bay qaraabo ahaayeen. Markaa nebiga maxram bay u ahayd alayh isalaatu wasalaam, qaraabo dhow weliba. Wuxuu yihi nebigaa noo soo galay calayh isalaatu wasalaam, faqaala cindanaa, markaasuu agtayada salaad duhur agteeda ama horteeda ama dabadeed yaro seexday. Qaala yaqiilu, waa qayluulada. Facariqa rasuulku alayh salatu slam kadib wuu dhidiiday. Anas bin Maalik Umu Sulaym baa dhashay. Wa jaa'at ummii biqaaruura, hooyaday baa quraarad soo qaatay buui madhan. Fajacalat taslitu alcaraqa fiiha, waxay guda gashay inay ku gorarinayso dhididka nebiga alayh salatu slam. Quraaradii madhanaysatay ayay dhididka nebiga ku gorarisay. Nebiguna uu hurdaamo oga alayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi Anas: fastayqada الnabiyu sala allahu alayh wasalama faqaala: yaa umma Sulaymin, maa hada aladii tasnaciin? Rasuulku intuu kusoo baraarugay buu ku uhi: Umu Sulayme, maxaad samaynaysaa? Faqaalat waxay ku tidhi: haadaa caraquka, rasuulki Ilaahayow, kani waa dhididkaagan quraarada ku shubtay. Najcaluhu fii tiibina, cadarkayaganu ku darsannaa bay tihi, cadarkanu soo iibsanee udgoon ayaanu dhididkaaga ku sii dhex darnaa. Wa huwa min atyabi iib, waxay tihi cadar kasta isagaa ka udgoon dhididkaagu nebiga alayh isalaatu wasalaam. Wa fii riwaaya faqaala nacam, rasuulku haa buu ku yidhi alayh salatu slam, uma diidin. Xadiiskaas Axmed iyo Cabdi bnu Xumayd iyo Muslim baa intuu ay wariyeen, waa xadiid saxiixa sida ku muuqata. Arrinta koowaad wuxuu kutusayaa dahaaradii iyo nadaafaddii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed cadar kastoo udgoon soo iibso, dhididkiisaa ka sii udgoonaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Cid ka dahaaro badnayd oo ka nadaafad badnayd adduunka mabay soo marin Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Atharu nnaasi wa andafu nnaas buu ahaa. Caaisha waxay tihi radiallahu canha, dhididkiisa markuu dhidido waxaad moodaysay luul soo daadanaya, luul iftiinka iyo wirwirkii caddaanka rasuulka dhididkiisa iyo waaweynaantiisa. Waxaa taa laga qaadanaya fajacala taflii ra'sahu, riwaayadka qaar baa ku soo arooray, waxay gudagashay taflii ra'sahu. Riwaayaddanaa fasiraysa, Muslim baa wariyey riwaayadda taflii ra'sahuna sunantaa lagu wariyey. Taflii ra'sahu waxaa lagu fasirayaa in rasuulka madaxiisa ay baadhay, ka baadhay dhididkiisa ay ka gororinaysay. Culammada Hindida qaar ka mida oo dee qolada la hahdo mubaarak fuuriyiinta, qoladaasi markay fasirayaan axaadiista rasuulka ama sharaxayaan, qawaamiistay ka sharaxaan, sida uu baraarujiyey Sheekh Saalix ibn Cabdiis Al Sheekh xafidahullah. Si awgeed khata badan baa ka dhaca markay sharaxayaan axaadiista qaar ka mida, sida Sadiiq Xasan Qaan iyo keyrkood. Qaar baa ku fasiray rasuulka madaxiisa inay ka baadhay injir ama wasakh iyo qoryo yaryar iyo wax la mid a. Waa baatil tafsiirkaasi, waa tafsiir baatil ah. Hal xadiisna kuma soo aroorin, hal xadiis. Dadka qaarkood oo ku dagmayna waxay u baahan inay ku baraarugaan xadiidkan in loo sheego rasuulka calayh isalaatu wasalaam dhididkiisa in cadarka lagu darsan jiray. Wax kaloo rasuulka calayh isalaatu wasalaam madaxiisa laga helayna inaanu jirin. Bal isagoo 63 sannadood gaadhay Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, 63 sannadood soo gaadhay, ayaa dhowr iyo toban midhoo ciroo qura ka soo baxeen. Dhowr iyo toban midhoo ciroo keliya ayaa ka soo baxay. 20 xataa may gaadhin, 20 xataa may gaadhin. Siduu ahaa rasuulku sabra calayh isalaatu wasalaam.